Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeeni Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad kaga barateen aad kala socotaan barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aan maanta idinkugu heyno warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Manchester United oo dalab ka gudbinaysa xidig hore madaxiisa oo weyn dartii ay uga tagtay, Chelsea oo heshiis safgarada la gaartay Pulisic, xidig Manchester ka tirsan oo ku biiraya Arsenal, Messi oo ku biiri kara Inter Milan, Liverpool oo dalab ka gudbinaysa Nabil Fekir, Real Madrid oo maalmo kadib albaabka Bernabeu kasoo gelinaysa heshiiskeeda ugu horeeya ee suuqa, Paris oo heshay beddelka Rabiot. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise badan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna. Warbaahinta dalka Ingiriiska, gaar ahaan Daily Express, ayaa maanta oo Sabti ahayd wax ka qortay ololaha ay ku jirto naadiga kubadda cagta Manchester United, kaasi ay ku dooneyso in kooxda dhiig cusub lagu soo daro. Manchester ayaa qorsheynaysa sidii ay u heli lahayd adeega xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Francesco Isco, marka la gaaro bisha January oo maalmo qur ay naga harsan yihiin. Barta rasmiga ee shabakada ayaa waxaa lagu shaaciyey in Manchester United ay la kulmi doonto waalidka Francesco Isco iyo wakiilkiisa si ay ugala wada hadlaan heshiis Real Madrid iyo isaga dhex mara, kaas oo ninkan lagu keenayo garoonka Old Trafford. Waalidka Isco ayaa sidoo kale Manchester kaliya la kulmi doonin, laakiin wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa Chelsea, Paris, Barcelona, Juventus iyo kuwo kale si loo helo dhig munaasaba oo loola tago Los Blancos si looga gacan bixiyo ninkan ku dhibaatoonayo garoonkeeda. Ninkan 26 jirka ayaa haatan wax raaxaa ku dareemaynin garoonka Santiago Bernabeu oo Real Madrid ay ku ciyaarto tan iyo intii uu yimid tababaraha reer Argentine Santiago Solari, kaas oo isagu aan ka dhigan shaxdiisa koowaad, islamarkaana keedka ku reebay. Kaliya laba kulan ayuu kusoo bilaabay tan iyo intii kursigaasi uu ku fariistay. Manchester United ayaa u diyaara inay bixiso lacag kasta oo ninka Real Madrid ay ku shardiso, islamarkaana madaxiisa dul saarto marka uu furmo suuqa kala iibsiga bisha January. Manchester United ayaa wada qorshe ballaaran oo dhiig cusub lagu keenayo kooxda si meel wanaagsan uga gaarto koobka UEFA Champions League. Warbaahinta dalkaasi Jarmalkana waxay tabinayaan war hordhaca kaasoo ku aadan in Chelsea weliba Borussia Dortmund ay heshiis ka gaareen ninka reer Mareykan ee Christian Pulisic. Shabakada lagu magacaabo Bild ee laga leeyahay wadanka Jarmalka ayaa waxay baahinaysaa in Borussia Dortmund iyadu ay ogolaatay ninkan uu ku biro naadiga kubadda cagta ee Chelsea marka uu furmo suuqa kala iibsiga, iyadoona la tilmaamayo in labada dhinac heshiis isafgarada ay gaareen. Naadiga reer Jarmal ayaa sidoo kale waxay ogolaatay ninkan inuu ku biiro, islamarkaana uu ka tago garoonka Signal Iduna Park kuna biiro Stamford Bridge. Ninkan ayaa jira 20 sano, iyadoona qiimo ahaan lacagaha madaxiisa dul saaran ee Chelsea ay bixin doonto ay gaarayaan 50 milyan oo euro si ay u ogolaato naadiga kubadda cagta Borussia in adeega ninkan ugu biiro Chelsea. Pulisic ayaa isagu waxaa hore u raadinaysay naadiga kubadda cagta Liverpool, laakiin waxaa haatan muuqda saasaana in Chelsea ay kaga horeyso soo xerogelinta adeega ninka reer Mareykan. Shabakada Daily Express ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa maanta oo Sabtiya waxay wax ka qortay Liverpool oo dib u bilowday raadinta adeega ninka reer Faransa Nabil Fekir, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon. Barta rasmiga ee shabakada ayaa waxaa lagu shaaciyay in Liverpool ay dooneyso islamarkaana ay ku fashilmatay helidda adeega ninka reer Mareykan Christian Pulisic oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, kaas oo iyadu hore u raadinaysa, balse waxaad moodaa Chelsea inay kaga hormartay. Waxay markan dib ugu laaban doontaa naadiga Lyon si ay u hesho adeega ninka caanka Nabil Fekir. Waxaa hore uu soo baxay warar sheegaya in Pulisic uu ku biiri doono bisha January naadiga Reds, laakiin warkaasi ayaa haatan waxa uu muuqdaa mid fashila ama aan waxba ka jirin, kadib markii Pulisic uu heshiis hordhaca la gaaray naadiga kubadda cagta Chelsea, sida wararka Jarmalka ka imanaya ay ku waramayaan.
Fekir ayaa waxaa la ogyahay in xil ciyaareedkii tagay uu isagu qarka u saarnaa inuu ku biro naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Hor intaan la kashifin inuu ninka dhaawac qabo, hor intaan la kashifin ninkan inuu dhaawac qabo baaritaan caafimaad kadib. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxay bixin doontaa lacago fara badan si ninkan ay u hesho, oo ah 25 jir haatan ka caawinaya islamarkaana u ciyaaraya Olympique Lyon. Waxaana ninkan uu doonaya inuu isaga tago halkaasi ina yimaado horyaalka wadankaas Ingiriiska. Kooxa badan ayaa ninkan waxay u tartamayaan sidii adeegiisu ay u heli lahaayeen, sida Arsenal, Manchester United, Chelsea, Liverpool iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Manchester United ayaa waxay ogolaanaysaa heshiis ugu biirayo ninka safkeeda u ciyaara ee lagu magacaabo Andreas Pereira, kaas oo isagu ku biiri doona garoonka Emirates ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ninkan reer Biljam ayaa heshiiska Old Trafford uu ku joogo wuxuu dhici doonaa bisha Juun 2019-ka. Waxaase jira qodob dhigaya in loo kordhin karo islamarkaana hal sano heshiisa lagu dari karo, balse waxaa jira kooxo badan oo ninkan doonaya marka la eego, iyadoo la ogyahay isagoo in kulamo badan uu ka ciyaaray garoonka Old Trafford. Keliya toddoba kulan ayaa uu kusoo bilowday ama uu ka ciyaaray dhammaan tartamada idil. Daily Mail ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ayaa waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal inay si weyn u daneyneyso 22 jirkan inay keenaan garoonka ay ku ciyaarto kooxda. Sidoo kale waxaa jira Everton iyo West Ham oo ninkan si weyn u daneynaya islamarkaana raba in safkooda ay kusoo biiriyaan. Marka uu furmo suuqa kala iibsiga, gaar ahaan bisha January, ayaa waxaa la filayaa kooxo badan inay ninkan dalab ka gudbiyaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ee dalkaasi Spain waxay soo gabagabeyneysaa heshiiskiisii ugu horeeyay ee suuqa kala iibsiga marka uu furmo bisha January. Diradda AS ee laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa in Real ay isku diyaargarowday islamarkaana qarkay u saaran tahay soo gabagabeynta wiilka daayarka ee u ciyaara Manchester City ee lagu magacaabo Brahim Diaz. Ninkan la jooga kooxda haysata horyaalka Premier League ayaa heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2019-ka bisha Juun, waxaana naadiga kubadda cagta ee City ay ku fashilantay ninkan ay qanciso, islamarkaana wiilkan wuxuu doonayaa in halkaasi tijaabo cusub uu ku galo iyo kooxda Merengue. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa wiilkan inay ka mid dhigto safkeeda, walow ay adkaan doonto in boos joogta uu ka helo maadaama da-diisa iyo weliba tayadiisu ay tahay meel dhexaad. Warar soo baxay ayaa sheegaya in heshiiska uu gaari doono 10 milyan oo euro oo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay bixin doonto si ay heshiis ninkan ugala saxiixato. Eder, weeraryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo weliba kooxda Napoli oo hore ugu soo ciyaaray naadiyadaasi, ayaa waxa uu isagu saadaaliyey in xidiga reer Argentin Lionel Andres Messi iyo hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ay suurtagal tahay inuu usoo wareego horyaalka wadanka Talyaaniga. Jirada La Gazzetta dello Sport oo xiganaysa ninkan ayaa isagu waxa uu sheegay inay suurtagal tahay inuu ninkan yimaado garoonka San Siro ay ku ciyaarto naadiga kubadda cagta Inter Milan marka uu dhammaado xil ciyaareedka. Maruu isagu hadlayay ayaa waxauu yidhi: "Cidna ma garan karto waxa dhici doona, laakiin Messi marka la eego waa suurtagal inuu yimaado Inter. Waxaa jira qadiyado badan oo ku riixaya ninkan inuu iman karo halkaasi, oo ugu horeyso qadiyadda canshuurta oo ah arrin aad iyo aad u muhiima. Qadiyadda canshuurta la lunsaday waa mid aada u muhiima kuwa ka ciyaaraya dalka Spain. Cristiano wuxuu yimid dalka Talyaaniga, gaar ahaan Juventus. Wax kasta way dhici karaan. Messi way dhici kartaa inuu yimaado halkan haddii kooxdu ay u ballanqaado in koobab iyo weliba xidigo badan la keeni doono. Waxaa suurtagala isaguna inuu yimaado garoonka ay ku ciyaarto naadiga Inter ee Giuseppe Meazza." Ugu dambeyna, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa isu diyaarinaysa inay dalab ka gudbiso xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Naadiga reer Faransa ayaa waxay u aragtaan xidiga reer Brazil ee u ciyaara naadiga Napoli inay ka gudbiso dalab gaaraya 80 milyan oo euro si ay u hesho adeegiisa. Corriere dello Sport ee laga leeyahay wadankaasi Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in PSG ninkan ay doonayso inuu bedel u noqdo ninka caanka Adrien Rabiot, kaas oo isagu ka tegaya kooxda kubadda cagta PSG kuna biiraya kooxaha Barca ama Manchester City ama kooxo kale midkood. Ninkan ayaa isagu Xadiiqatul Cumaraa waxa uu ka gadooday islamarkaana uu go-aansaday inuu isaga tago halkaasi kadib markii uu sheegay in dhaqan wanaagsanayn uu kala kulmay. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono waa dhammaantay isku duwan sidaa iyo asalaamu calaykum. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakadaad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay.
Waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna.